Salaam saaxiibayaal, maanta filimkeena xaggan aynoo ka bilaabmay. Wiilkan waxaa ogaanaynaa wiil inuu maskaxda xanuun ka qabo arkayna, laakiin gabadha iyo macoodii u dheesaysaa gabadhaas oo rabta inay maaragtay wiilka u noqoto wax kasta. Yacni islaantuna meelahaasay hadalkooda maqlaysaa, say iskugu duulayaan iyo waxay alxamdulilah hadda wiil yar ayay u noqdayaa oo ay dhalanayaba. Xaggaas kadib waxaan arkaynaa maalintii xigtay inay ka leedahay gabadha inay aada u jeceshahay, ka leedahay mahadsanid intaa ka aqbashay guurkeyga wiilkeyga yare maskaxda wax ka qabo, laakiin ballan waxay ugu qaaday inay hadiyado fara badan ay u keenayso ay siinayso. Kadibna familka naagta ay aadayaan. Xaggaas odayga uu ka leeyahay wiilkan magaciisa unbaa qaadanaysa, laakiin adiga nin kaleeta ayaa ilmihiisa u dhalaysa. Yacni waxaa rabnay nin kale ilmihiisa u dhashay, wiilka magaciisana u qaata. Gabadhan waxaas way nacaysaa, ninkii kale uu joogay way kala soo baxsanaysaa dhexdoodana. Xaggaasna waxaan arkaynaa ninka inuu waa ka helaya idna inay si hooyadii oo kale u dhaqmayso ee ula dhaqmayso, waxayna ballan ku qaadanaysaa isaga maahan inay qof kale ilmaha u dhaleen, yacni inay ilma been ay u dhaleen. Xaggan maanta xigta waxaan arkaynaa inay calaamadihii ururkii waxa ay kasoo baxayaan. Salaantuna way ku faraxsanaanaysaa, alxamdulilah bay dhahaysa, yaa dakhtar ayay keenaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa intay dakhtarkii la sheekeysanayaan ninka aktarkiina inaa madaxa wax looga jiidayaba uu sooxayaba halkaas yajkii waxba la eegay ma gabadhan. Kadibna waxaan arkay ninkii inuu sooxay uu dhacay, uu xasuusanayana shilkii markii uu galay, yacni wiilkii wiil caafimaad qabo uu ahaa, isagii hooyadii iyo aabihiiba shil ayay galayeen. Kadibna waxaa ogaanaynaa shilkan inuu shil la qorsheeyay uu ahaa yacni. Kadib waxaan arkaynaa gabadhii inay ku dul qaylisay, soo kaca soo kac kale. Kadib waxaa xasuusanaya waxyaabihii isaga iyo gabadhii wixii oo dhan iyo waqtigoodii oo dhan. Halkaasna waxaan xasuusanayna inuu xoogaa kasoo naaxayo maaragtay soo sara kacay. Kadibna haddana waxyaabihii oo dhan buu xasuusanaa. Hadda ayuu maaragtay miyirkiisa si saxa usoo laamay ninkani. Gabadhan wuxuu isleeyahay waa gabadha cadowgiisa weeyaan. Wuxuu qaraar qaadanayaaba gabadhan maaragtay cashar uu baraba maadaama cadowgiisa uu dhalay. Yacni wuxuu leeyahay iyada ayaa ka dambaysa yacni shilkii markii aan galnay. Kadib gabadha ayuu dilayaa uuna ciijinaya. Islaantii macoodi ayaa ka qabanaysa, laakiin maqsin ayuu ugu xiraya oo ugu tuuray. Wuxuu leeyahay halkan ayaa joogaysa adiga. Waxay u sheegaysaa waxyaabihii aabaheed uu u sheegay, isna wuxuu jiraa aniga aabaha cadowgeyga weyn weeyaanbe. Halkaasna wuxuu ogaanaya inuu telefoon u dirsanayay. Kadibna telefoonkaas ina loogu soo celinayay yacni war maaragtay ah ee gabadhan inayna wiilka aabaheed u dhalin uuna soo korsaday ah. Kadibna wuxuu kaleeyahay bal soo sara kac. Xaggaasna waxaa la ogaanaya gabadhan in uur ay leedahay aad u xun tahay, yacni silic ay ku nooshahay iyo maaragtay dayac, maadaama uur ay leedahay. Islaantan waxay isku dayaysaa bal inay u naxday wax le u qabato. Xaggan ayay ku ogaanaya dhakhtar in la keenayo, kadibna loo sheegay inay uur ay leedahay. Xaggaasna waxaa ogaanaya wiilkii uu la hadlay inuu fariin uu soo celinaya ah inay gabadhan maaragtay oo xaqiiq ah inuu wiilkan odayga cadowgiisa ayna dhalin uuna soo korsadayn ah, gabadhan inay uur ay leedahay. Kadibna wuxuu ka leeyahay waraaqadihii oo dhan si fiican u baaray in uur leedaho waxaas oo dhan. Wuxuuna ogaanana maaragtay inuu khaldamay, laakiin haddana intaas maxay isagu maaragtay yani dhig uma dhigayo. Wuxuu rabaa inuu ka salgaaray, yani wax kasta uu si fiican u ogaado waxaas. Kadibna waxaa arkaynaa kuwan kale inay wiilkan naagtan ay qaadanayaan, ay rabaan inay waxyaabo ay qorsheeyaan. Kadibna xaggaas ninka telefon ayuu dirsanayaa. Filimka dhan waxaa ku soo biiraysaa naag la yidhaahdo Lee. Lee waa naag khaayimana waaye, khaayimad inkastay ahaataba ninkan ayay rabtay inay guursato. Islaantiina maxooyadii iska xanuunsanaysaa. Ninkan naagta agteeradeena ee maaragtay Jeeya ayay rabtay inay baraaskeeda ay qaadato oo wiilkan ay guursato. Hadda anbay leedahay qorshahayda saxda hadduu imid. Islaantii isku fiicnaynaysaa, isku wanaajinaysaa, ay u naxariisanaysaa. Kadibna waxaan ogaanaynaa gabadha in laleeyahay way dhimatay waxa caynkaas, laakiin gabadhu may dhiman ee wiilkii la joogay walaalkeed ayuu ahaa, isaga ayaana badbaadiyay gabadhii oo meel geeyana. Ninkana wuxuu rabaa maaragtay siduu uga argoosan lahaa yacni odaygii khaayinka ahaa. Si kasta ayuu sameynaa, wax kasta ayuu sameynaa. Gabadhana waxay rabtaa lacag iyo hanti, waxaana ka leedahay anaha isguursano niyo waxbana laga yaaba in aan ku fududeeyo. Xaggaasna islaanteeda way ku faraxsanaanaysaa maadaama wiil lacagley ee gabadheeda ay guursanayso. Xaggaasna maaragtay dhakhtarka wuu imanaa, wuxuu ka leeyahay aaba naagta meesha jiiftay wixii ma ogey kaleeyahay. Kadibna macoydii buu soo galaa, yacni maadaama dee lagu qorsheeyay inay way dhimatay waxaas la isku raaca hadallada caynkaas oo kaleeta. Gabadhii marka ay soo sara kacdo waxaan ogaanaynaa maaragtay in iyada gurigeygaba ay joogtaba, yacni inay xaafadeeda iska joogto. Halkaasna waxaan ogaanaynaa gabadhan inay ka dhalatayba qoys lacaglooyin ah oo hodan ah oo dhaxal sugayada dhanba ay tahay. Yacni gabadha markii horeete waaba la khalad, si khalad ayay u helay familka kaleete.
adoonsan jireen. Haddana gacantii saxda ayay aaday. Naagtan iyo hooyadeedana dee waxay u ballamayaan ma lacagtii ay rabaan, u tartamayaan lacagtii ay rabaan inay helaan. Si kastaba ha dhacdee, odaygan aabaheedana wuxuu ka leeyahay maaragtay gabadheeda ayaa adag weyaan dhexal sugaha keliyaad ee meesha joogo. Xaggana waxaa ogaanaynaa duqdan inuu waayeelkan uu qabo, gabadhana inay guriga ay ku nooshahaba, yacni inay aqalkan ay joogto. Balse odayga gabadhiisii runta ayuu helay ee isaga jecel ee isaga dhexal sugaha u ahayd. Wax kasta ayuu u sameynaya, jooljoolintii intay ka maqneed oo dhan wuu qabanaya. Gabadhiina way cabsoo naxaysa, wayna ooyeysa, wayna caraysan tahayna. Sidii sidaa yar fudud ku qaadatay ayay leedahay balaaskeeda. Kadibna wax kasta waxay leedahay mushkiladba male, soo balaaskeeda inay qaad, ana balaaskeeda kalaan qaadana yaa haddaan qaadan leyley ma iraahdo ninkaas. Kadibna ninkii ayay u tagaysaa, waxayna ka dhaadhicinaysaa maaragtay in ay isguursadaan, maadaama gabar lacag leeyahay ee taho ee isku qalmaan iyada iyo isagu. Gabadhana walaalkeed ayaa soo badbaadiyay. Walaalkeedana maaragtay aad uu jecel yahay walaashii, wuxuu rabaa inay familkeeda ay hesho oo wax kasta ayuu u sameynaa. Ninkana wuxuu rabaa inuu ninkan aqaanka uu ka argoosto, yacni familkiisa, maadaama uu shil uu gaarsiiyey, uu wax dhaawac uu geeyey iyo waxaasoo dhanba. Kadibna waxaa arkaynaa gabadha iyo walaalkeed inay imanayaan meel xaflada. Xagaasna maaragtay ninkii kaleeta uu moodayay inay gabadhan ay khaayimasa, uu ka leeyahay haye markii hore shakideeda kuma khaldamay, yacni inay khaayintay ayaa rabtay markii horeba. Kadibna xoogaa cashareeda u dhigaysaa, wayna iskaga tegaysaa kaledana dulliyo hore dee wax kala hubso aduu maska boodan horta waa jaray intaas anaa dhah iyadu ma dhihin. Kadibna waxaan arkaynaa odayga maaragtay inuu dardaarmay uu la dararayo dadkiina uu dardaarmayaan, uu leeyahay gabadha yar ayay jecelahay, yaa laga caraysan, yaa lana jiran marin. Gabadhina ninkii ayay rabtaa inay isrisi rabtaa, ay soo dhawaysato, ay maaragtay wax kasta ay samayso. Balse ninkan nin u soo jeeda maaha hadda, sababtoo ah intiqaam uu qortaa, inuu wax intiqaamo ayuu rabaa. Gabadhana gabadh haraysa maaha, gabadh lacag jecel waaye, wax kasta la sameynaa bay dhahday, wallahi ani lacagtaan baa i jirta. Kadibna waxaa arkaynaa gabadhan inay maaragtay ay rabto inay dariiqeeda ay ka horkaxayso, yacni waxay leedahay gabadhan haddii adduunka dhammeey ee laga waayo ninkaas waa aniga ma yeelay oona ma aqbalay. Kadibna meesha ayay ku bahdilaysaa ee kula diriraysaana. Kadibna naagta agteeradeena Jayana naag maaha, waa ciyaal yar ah maaha, iyaduna way iska celinaysaa, way la diriraysaan, cashar ayay baraysaan dadka hortoodana ayay maaragtay cashar u dhigaysaa. Naagta isfaahfaahinaysa isla weyneed, balse yaa raxmaanka gabdhihii hortooda ayaa lagu bahdilayaa. Xagaana weji jabaxayay kala ordaysa, ay ka baxaysaana. Walaalkii ayaana soo baxay. Gabadha waxay kala waqti kuma hayo walaalay, dee waynooya waa kaas anada kaa tagay aveenti dariiqaadana fiirso, waxa qabanaysa intay ka fiirso intaan fiirin kulley waa ku aqaanaa, dembi baa wadaa, wax kale ma taqaanay. Kaar ayay u dhiibisay kaleedahan hoo kaarka isticmaal walaashay, adu lacag kale ma haysatay. Kadibna agteerada inay shaay iyadoo xukuma dhahaas weyn iskaga aamusisana, sababtoo ah waaba lacagteeda iyadaa haysato, maba u baahnaba. Xaggaasna ninkan waxaan arkaynaa maaragtay inuu ka leeyahay wax kasta ha dhaco, war ninkaa ma ninkaa ba isoo heli jiri laadihin. Kadibna wuxuu ka leeyahay naagtii waa laga diraa, waxaa laga leeyahay naagtii kaa tagtay ilmaha yar uurka kuulaha nin ayay wax ku qaayimaysaa, maxaa ka ogtay xitaa inay ilmaha yar aadu aadhalinba. Yacni ninkii naagtan ayaa usoo dirtay raggaas inay maaragtay ay kadkadayaan iyo buunbuuniyaan iyo waxaasoo dhanba lagu buunbuuniyo waryo hadallo badan. Kadibna waxaan arkaynaa maaragtay inuu imanayo, uu ka leeyahay haye maxaa rabtaa dee gurigiisa oo imanaysa inama ma xishootay soo lacag baa ka orday soo maha ilaa gurigiisa usoo gashay. Kadibna iska saar, wuxuu leeyahay ka bax walaalay, anigu ma qabo, waxaa kasoo doonaysa. Kadibna ragga ayaa kula qosqoslay, xoogaa u yar bahdilay. Waxay leeyihiin waxaasoo dhan waxaa jooga wacan waa jiyo weeyaan, waxaasoo dhan jiyo inaad soo afi jirtay. Islaanta yara duqda ay isku wanaajinaysaa ee maaragtay iska dhigaysaa qof bini'aadan oo maaragtay bini'aadankiida naxariista lahaa ah ayay iskaga dhigaysaa. Balse gabadhana maaragtay waxaan ogaanaynaa in iyadu saas ahaynba ee khaayimada adduunka u weyn ay tahay, waa cadowga adduunka u weyn ay tahay. Agteerkeena horta siihaan baa la barasho wanaagsan inaan ii sheegay ma u maleeyay. Warwaan daalida waa saxaabe, subscribe iska soo saara baan idhaha, taabashada yarar keliyaata mushkilada ma leh, ma fahantay? Markaas isku day inaad subscribe ii saartay, like ii saartay. Ani mar walba waxaan isku daya inaan filmaada cusub aan soo raadiyo, filmada cajiiban ii soo raadiyo. Filimkan wuxuu soo xasuusiyey filimkii Sollywood ee matalayeen Khadar. Khadar buu Amiir buu ahaa ninkii burnaay lacag leh ee ciyaar ciyaalka ahaa.
Kadibna gabadha waa ka baxay sheekada warkeeda badnida. Kadib filimkii usoo noqon, waxaa arkayna gabadha inay cashar ay usoo dhigtay agtiiradeen, dharbaaxana loo soo dhiibay. Ninkiina ay ku darasay, yani kaleda haa, naagtaadii xumeyd, naagtaadii sidan ahayd. Xagana waxaa ogaanaynaa gabadhan maaragtay in ilmaheeda caafimaadkiisii waxa ay la socotay ay ilaashanayso, walaalkeedna garabkeyga uu yahay, uu ka leeyahay ninka meel kasta uu aaday, meel kasta uu daba joogo, muxuu yahay ninkaas hala soo helo, ma ninkaa yar kaliya ay soo heli kari lahaydeen, wuxuu yahay, wuxuu gabadha u yahay agteedii waxaas oo dhan. Kadib waxaan arkaynaa gurigeeda inay iskaga soo laamayso. Gurigeeda markay kusoo laabatana sida boqorada ay u noolaanayso, sida boqorinta loola dhaqmayaa. Aabaheed bisinka aabaheed antana aabaheed maba u maleeya, awoogeed ayaan dhihi lahaa, laakiin nasiib darro waa aabaheed waayo, dhexal suge waayo, fahanteen. Markaas aabaheed maadaama ay uu aabaheed uu jecel yahay, islaanteeran dibadda iskaga soo saara, uuna soo tuura, shan dharbaaxna uu soo dhiiba. Hooyadana inanteera waxay tiraa anaa kaaga soo aarguda intaa miya, inta anaa kaaga soo jara, intaa kaaga soo jara, liin leyma dhaho. Ninkii waa u imanaysaa, kadibna waxay rabtaa maaragtay in ay la hadasho, ay ka tiraahdo haye iska waran iyo wiilo, see tahay, dee wejiga maseyna. Kadibna labadii walaalaha ayaan arkay inay isku soo raacayaan maqaaxiyo waxaas ay rabaan inay maaragtay wada sheekeystaan, waqti qaataan, maadaama waqti badan kala maqnaayeen. Gabadhan kale ayaa kusoo biiraysa filimka. Gabadhan kalena maaragtay idina waa isla khaayimadii. Waxaa maxaa ku suga adduunka, qof fiican ma jiro. Filim hadda aragtid waa la khaayimay, laba qof ma agteerinta iyo labada u dhow, inta kale waa wada khaayimay. Kuuriyaanka dhammaan waa saas, indho yarka. Kadib waxaan ogaanaynaa ninkan inaa maaragtay loo soo ogaanayo oo lagu leeyahay wiilkaas wuxuu yahay, yacni goor dhow ayaan soo helaynaa, yacni ninkaas nin maaragtay iyada u dhow waaye, zaaidna ayuu ugu dhow yahay. Kadibna aabaheed ayay waqti la qaadanaysaa, ma fahantay? Xaggaasna waxaa ogaanaynaa ma inay xaflad iyo waxaas ay isku diyaarinayaan inay aadaan iyo xaflad, maadaama meel laga soo casuumiyey waxaas oo dhan. Gabadhii sharka ka muuqatay Liina way imanaysaa, iyadana waa soo abiteena, xitaa ninkiina waa lasoo abiteena, maba harayo. Kadibna waxay ku baadilaysaa meesha ay ka leedahay ninkan maxaa ninka dhexe bilcaami saasoo waxaanaysaa. Kadibna wuxuu ka leeyahay gabadhan oo walaasha waaye, haddaad si xun rabtayna si xun u sheega, si xun buu maaragtay ma iloobeen. Waxaasna waxaa ogaanaynaa ninkan inuu ogaanayo inay gabadhan maaragtay walaalkeed ay la nooleed. Isagana maaragtay xaggaas wuxuu rabaa inuu iskalaari jiro, balse ula sii dirira waaban fahmi lahaa. Yani xitaa Kuuriyaanka marmarka qaar say u dhaqmaan wayba dirir badan yihiin, gagaaban yihiin, naf yar yihiin bay dirir badan yihiin. Ha i weydiin, waan ka baxay warkii filimka. Haddana mar labaad ha soo laabo. Kadib waxaan arkaynaa ninkan inuu maaragtay uu amar bixinayo, amarkaasoo ah yacni inaa gabadhii la rabo inaa la afduubto, laakiin intii la afduuban maaragtay wuxuu rabaa inuu ogaado cadowgiisa. Naagta ninkan ayaa dharbaaxaysa. Ninkan waa ninkii agteeradeena walaashii ahaa. Isagana wuxuu ka leeyahay gabadha saa hore dhaqma, edeb laho, ixtiraam yeelo, xisho oo isku xishoto ama wax ku helay. Xaggaasna waxaan ogaanaynaa gabadhan inay ninkan ay basha ay ku tahayba, ay ninkan ay rabto, balse isagana warba mu hayo, uma jeedane. Xitaa ani walahi uma arkeenba qof le astaqfirullah, adigu ma arkin wiil qurux badan, ma fahantay, maadaama Korean uu yahay, Soomaalida faarax le fiican. Kadibna waxaan ogaanaynaa inay naagtan ay rabto inay wax qorsheyso, maadaama sidaasoo dhan loo soo bahdilay, xafladiina laga soo tuuray. Halkaasuu ninkii u geeray bax, xafladii ma u qalantay, ma fahantay. Way ooyeysaa, wayna barooranaysaa, wayna diriraysaa, xoogaana u calaacalaysaa, ay ka leedahayna maaragtay ana ayaa ku jecel, ana ayaa kaa raba adduunka, naagtaa xun kuma rabto, naagtaa xun waa tayada waqti iska qaadanaysa, naagtaa xun sida, naagtaa xun sida. Kadibna waxaan ogaanaynaa maaragtay inay gabadhan oo ninka u imaday, ninkaas oo nin khatar ah oo yacni halis aan ka wado. Kadibna waxay rabaan inay fikrad shaydaan ay sameeyaan, fikrada shaydaan oo ah ay ka leedahay yacni waxaa rabaa inaad naagtaas u afdubatay oo naagtan aa meel iga geysay oo cashar iga bartay. Kadibna macoodii ayaan arkayna inay xoogaa soo caafimaatay, oo kadibna wiilkeeda ay la hadlaysa, ay ka leedahayna gabadhii yarada fiicna waa idinka kaxaysay, alla adduunka maxaa ku noosha, gabadhii quruxda badnaa fiicnay ilmaha yar ku wadan hadda ma joogto meesha, maxaa sameynta, waa kan in gabadh iisoo hel. Kadib waxaan arkaynaa odaygii iyo wiilkii inay isku imanaya iyo gabadha agteeradeena ee waqti qaadanaya, ee jawi farxad leh oo qurux badan oo maasha Allah ay qaadanayaan, oo walaalnimo oo familnimo ay sheekeysanayaan, oo xitaa maaragtay walaalkeeda uu ku qanacsan yahay gabadha in maaragtay dhaxal sida ay noqoto oo dhaxal iyo lacag lagu qoraba. Kadib ninkii telefon ayuu soo diraa, gabadhiina ayuu la soo hadlaa, wuxuu rabaa maaragtay inuu afduubto, laakiin qof kale uu iskaga dhigaa. Ninkan kalena telefon ayaa usoo dhaxay, ma fahantay? Xaggaasna maaragtay oo la leeyahay gabadhaas waa la afduubanaa, laakiin isaga maba ogabe.
Intii la afduubin ka horba wayba imanaysaa. Gabadhan waxay iskaga dhigaysaa in iyada ay dilayso ee kaleedahay gabadhan way i dilaysaa. Yacni shirqool haddii la fahmayn baa la rabaa in loo dhigo shirqoolkan oo ah kudambeyna ay gabadha agteeradeena ay ku dhacayso. Balse ninkan si kastaba ha ahaatee Siihaan gabadhan weligeed uma jecla, agteeradeeda u jecel yahay. Agteeradeena markii hore uu ka sheekeysana, sababta wuxuu lahaa walaalkeedii waxaas ayay iyagu khiyaamaysaa. Kadibna wuu ogaanaya inuu walaalkeed uu yahay. Xaggaasna naagtana fursad maba siinaysa ay ku dayacdo ee maaragtay 5 daqiiqa uu kaga tego amba ka dheeraado. Mar walba waxay isku dayaysaa maaragtay inay cuntada wax ugu waxayso oo si u garab taagneed. Cuntada wax yar ugu daraysaa sun iyo xasaasiyad uu ka qabo. Kadibna xasaasiyadda ku soo rajaacaysa. Kadibna dakhtar iyo meelahaas loola carara iska fiican yahay ayaa la dhahaa, guriga ayaa lagu soo celinaya. Gabadha agteeradeennana waxaan arkaynaa maaragtay inay dhankeeda kaleeta eedana loo sheegay wararka uwan soo gaareen ay ka murugoonaysana xoogaa. Xaggaasna waxa ogaanana inay u imanayso ay soo siyaaranaysana ee u imanayso gabadhiina u sheegaysaa wax oo dhan iyo wixii ku dhaco oo dhan. Kale ninkii saasaa loo galo oo saasaa loo galo, waxna lagu sameeyey, waxna lagu sameeyey. Dee waad iska taqaanaa islaanta markii hore gabadhan ay jeclayd, gabadha kale Liin mayba jeclaan tayadanba dadka isku xasaasiyad isku nanabaysa. Iyadoo markay meel aadayso lix waxaa daba socda rag oo ilaalinaya. Haddaba waxaan arkaynaa gabadhan inay rabto inay ka hinaasiiso ninkii ayay u dhadhawaanaysaa. Kadibna waxay rabtay inay isu dhanabto. Kadib gabadha markay imaatay soo siyaartayna waxaan oo dhan ma aqbalaysa, mana aaminaysan, mana garanaysaa ninkan wax caynkaas oo kale taa uu sameynay. Ee la diraysaa kale waxba isku xasaasisan dad oo qofku jeclaan waxaas oo dhan maxaa isku jeclaan dad hortada ma xishootay oo damiir malihi oo sharaf malihi. Markaasay leedahay maaragtay ani kudaana anigu jecliya walaalo, maxaad ka rabtaa adi? Naagtan Liina gaaban baa saa dhahaysa, laakiin ugu dambeynna waaba la bahdilay gabadhan. Waxaa moodan naag masaakiina, laakiin waa noo dhuumatay yaa. Kadib gabadha khaymada ee cashara u dhajisay meeshana iska tegaysa tira naag ka baxday xishoo. Ninkiina soo saraajacahay wuxuu jiray aduu xishooday meesha meel kasta mala seexseexda mala jiibsada. Yacni intaas waxa waaye mujaamalaad waaye, fahantay. Xaggaasna waxaa wadaanaysaa ka leedahay is ilaali, naftada taxadar u muuji. Yacni waxaasoo dhan xasaasiyad ayaa ka leedahay cuntada noocaa noocaa. Naagtana si kas ah iyo bilcaan ah ayay ku siisay cuntadaas. Kadibna waxaan arkaynaa maaragtay in waxyaabo uu xasuusanayo, yacni xasuusaad hore soo faqa madaxiisa. Islaantii raduqdiina way soo maraysaa xoogaa, wana soo salaamaysaa gabadhiina oona way ka helaysaa, wana jeceshahay tiri markuu wixiisa gabadheydii noo soo noqo insha Allah ina haya haya insha Allah bay dhahaysaa, laakiin hore u soconaysa, waxaas dhig uma dhigayso. Kadibna islaantii waxay tirahdaa jawaab baxaysa meesha waa xanuunsanaysaa gurigaaga fadhi, maxaa la badboodaysaa? Gabadhiina sideedii markii caadada ay haddana daraamo kale samaysa oo meesha ooyin iyo baroor ayay keentay. Ay ka leedahay anima hadda ma lee haystaa waxaas, anima hadda sameeyey dembiga, anima hadda cunto kuu quuray, anima qofkii ku jecleed ayaan ahay, anima qofka adduunka kugu jecel. Isaga waxaas dhig uma dhigayo. Naaja wuxuu yeelay intaad boolisan ku qaraaceen hadda jira qasabaa jaaja saxda. Kadib waxaa soo baxaya war maaragtay oo loo sheegayo gabadhii agteeradeena ah inay horta guriga imanayso. Guriga marka ay timaado, laakiin qorshayaal fara badan ee naagta u dhageysiiyey dabin fara badan ayaa ku dhacay. Yacni gabadha anoo agteeradeena oo la afduubanayo. Ani xitaa maanta filimka uu dheeriyaa oo saxaabi isku qaato fahanti. Ani xitaa marmarka qaar waa caajisaya hadalka, mar waa ilooba hadalka uu halaaba, marmaraa soo qabana dhexda u tagaa soo noqo leeyahay. Waa kaas dee hada calaa kulli iska fahna fahanti. Kadib wuxuu ka leeyahay gabadhan agteerada inaa soo ceshada raba maciidi. Yacni wuxuu ka leeyahay ani gabadhaasaa jeclay, markii hore waan dulmiyey, haddana waan rabaa. Gabadhan waxay leedahay wax kasta oo dhaco dabinkeeda inuu sidiisa u ahaado waaye. Dabinka naagtan u dhigay ma rabo in maaragtay la dhaafo. Dad ayay u qaliminaysaa, dad ayay rabta maaragtay inay shirqoolkii ay u fuliyeen ay la hadlaysaan. Qorshooyin fara badan oo shaydaanimo ah ayay sameynaysaa, ma fahinta. Yacni qorshooyin dhici kareen oo halis ah ayay rabta inay meesha ay keento. Ninkaasna ninkan uu shaqeeya saan dareemayo arag Koreyaanka iskuul ay yihiin ma kala fahmo inta yar inta yar agteerinta khaayimiinta mooyaane, waxa kaleeta saan ku xafido wejiyaashooda waa adayg. Kadib gabadhii uu la soo hadlaya wuxuu arkaya inay tacbaansan tahay, xaaladeeda caadi bay ahayd, yacni inay maaragtay hadaladeedu hadalo sax u ahayn oo si sax u hadlay. Uuna ka walwala wuxuu ka leeyahay bal meesha igu sug, ani ayaa si dhaqsaa kuu soo gaarayay. Macaawidii ayuu soo maray islaantii raduqda maadaama uu si ku yiri. Kadibna uu ka soo baxaa. Gabadhiina waxaan arkaynaa maaragtay inay gurigeeda ay joogtay, laakiin Guriga waa joogta, muhiimba mal meesha joogta gabadha meesha laga afduubto waaba naxdin oo fahantay. Xagga guriga markay timaado way la hadlaysaa familkeeda, si saxa u baranaysaa cashi, maasha Allah. Ninkiina way baraysaa, wayna u imanayaa ninkii, laakiin ilaa iyo hadda wax jacayl ah iyo wax qorshe guur lagu laamay weli hadda kameyna hadal iyo ma fahantay. Xagaasna maaragta waa isdirdirsan yihiin, haddana si caadi ay iskula hadlayaan, yacni qofba qofka kale ma rabo inuu joogo, xitaa ninka si kastaba ha ahaatee. Kadib wuxuu leeyahay maadaama familkaada rugtaada heshay maaragtay, yacni waxaan rabaa in aan gurigeeda aa soo xaqiijino, isku soo laabano. Ani khaladan kaa galay waan ogyahay, aniga ayaana garanaya qaladkeeda iyo wax kasta aan kugu sameeyey. Gabadhan waxay tiri bas adigaan sameey ay kaleeniyo inaa fikiraa raba, inaa waqti qaataa raba, ani saa yara fudud maa la iska kay tuuraa moodaysaa. Kadibna aabaheeda oo iman wuxuu kaleeyahay ana wax kasta waan kula jiraa, waxa doontiiba samee, ani taageero weyn baa ku ah. Islaantii gabadhiina hadee kolba fikraday keenayaan, meelahan bay farayaan, idaa lacag bay rabaan saa u helaan, lacagtaasay u gaari lahayeen, isagu qaadan lahayeen, wax kasta wayna maraan cidhba dhul iyo cirba waa inay gaadhaan lacagtaas u keeni lahayd, laakiin dawaye jakama istaalin calaa kulli. Kadib gabadh kale ay u tagaysaa, gabadha kale ee la tashanaysa, gabadhan kale midnaba naagta kale cadowgeeda waababa nacdaaba naagta masaakiinta. Isla ninkii ayaantii ayay la hadlaysaa, ay ka leedahay haye hawl kale aan ku hayaa, diyaar ma tahay? Kadibna waxaan arkaynaa wiilka islaanta inay faraxsan tahay, yacni maadaama wiilkuu ka yara gabadhii ayaan rabaa inaan soo cesho. Xaggana wuxuu yeelanayaa labadii kalena inay is yaqaaniin, naagtan iyo wiilkan inay is garanayaan. Kadibna waxaa yeelanaa maaragtay ninkii iyo gabadhii walaasheed ahayd inay waqti qaadanayaan. Waa maalintii kale waaye, hadda maalinta dhar madow cadaa biseed, haddana waa dhar weyn waxay seeto binki ah. Meelo badan bay qorshaysanaysaa inay aado, yacni meelo badan bay rabtaa inay marto, ay gaadho, ay lasoo kulanto. Walaalkeeda intaa u timid xoogaana way la hadlaysaa walaalkeed, inay sii salaamadeynaya. Waxay rabaan in intayna socon maaragtay in islaanta la sii hadasho duqda yareed. Ay ka leedahay insha Allah waan igu soo dambeyn doonaa, insha Allah anun baraacinaya ma dhahayse. Ninkii walaalkeedna saasay kusoo salaamadeynaysaa baa u maleeya. Kadibna waa tanba wayba timid, wayna soo labisatay, waxaa timid gurigii. Xaggana islaantii yareedna u timid. Xaggana wuxuu yaalan islaantii yareedna duleed durbaba iyo haliyad u keenaysa, ee haliyad ay siinaysa, ay ka leedahay haliyadan adi aan kuugu talagalay. Wiilkii ayaana haddana imanaya. Wiilkan wuxuu yeelanaa ninkii naagta uu la shaqeynaya khaymada iyo wiilkan waayo waa isla mid, ninkana wax familkana u shaqeeyaan. Yacni waan dhihi karnaa adiga shofeerkeyga iyo darawalkeyga waxaas uu noqon karaa ma fahanti, ani waxay isku kay khaldamaa. Kadibna wuxuu ka leeyahay ku kaxeeya, kadibna iska diidaysa ma fahanti. Xaggaasna keligeed ay iska soo baxaysa, keligeed bay rabtaa inay iska socoto. Wiilkan ayaana dareemaya inuu sunu kaxeynayo. Wiilkana wiilkii loo soo diro waaye inuu maaragtay uu qaado ayuu rabaa. Labada rag hortooda ayuu ka dhex qaadaa uu ka kaxeynaana. Labadii iyaga way ka laabmeen, way iskaga tageen. Waxaan ogaanaynaa ninkan inuu rabo inuu gabadhan u kaxeeyo. Walaalkeedna xoolaha lasii dardaarmay intayna gaariga ay raacin. Ninkii ayay lasii hadlaysaa, ay ka leedahay insha Allah wiilkaada kaa aqbali doona, laakiin xoogaa inaa weli hataa fikiraa rabaa, yacni inaa weli hataa qaraar maan qaadeen. Gabadhiina iyadoo dee gurigeyga fadhido ayay gabadhii kale wacaysa, ay ka leedahay qorshihii muu hirgalayaa oo ma hubto ninkii ma ku kalsoon tahay? Anaa kaa hubi kale 100%, intaa ha ka welwelin, ma fahantay? Sidaan rabno iyo wuxuu dhacaya, naagtaasna waa lasoo afjaraa. Islaantana waxay ka leedahay islaanta sidii lagu u sheegtay. Kadibna waxaan arkaynaa gabadha inay soconaysa, ay ka leedahay salaamahaye. Kadibna waxaan ogaanaynaa naagta khudadaha ay sameynaysay, planning ay sameynaysay inay maaragtay ay u hirgalayaan. Kadibna way la kulmaysaa, way isla kulmayaan, xoogahana way isdirirayaan, wayna isku hanjabayaan. Ay ka leedahay naada mar ma guursatay miya horta, mar walba ma soo taagantay anoo saas oo dhan kula diriiray kuu diiranay, maba xitaa xumaan ma dareemaysid, sidaas oo dhoola cadeynaysa, anigoo waa kaa sheegay horta adu bini aadan ma tahay mise rombo ayaa tahay? Kadibna ninkii soo afduubtay xoog ayuu ku soo qaatay naagta. Waxay ka leedahay waxyaabo badan bay ka hadlaysaa, yacni waxyaabihii lagu sameyn lahaa oo dhan. Ninkan wuxuu isku dayay inuu gabadhu afduubto oo si xun u qaato, uuna wuxuu rabaa inuu faro xumeeyo, yacni inuu wuxuu rabaa ninkan uu nacsiiyo. Ninkiina waa loo soo sheegay, uuna ogaanan ula socdo, wuxuu leeyahay naagtaadii anaa ahaa isoo gaar baa kuleynaya. Ninkiina uu naxa, aad u naxa, wuxuu leeyahay wax yar hadduu kugu dhaco waa naftaada.
Kadibna walaalkii ayuu u sheegay, iyo isaga iyo walaalkiina waa isku soo raacaan. Ninkan wuxuu ku leeyahay lacag buu rabaa, laakiin marka hore waa inaan soo badbaadsana. Lacagta muhiimba maaha, iyada caafimaadka iyo waxaasoo dhan meesha ka daran. Kadibna waxa u imanaya naagtan, waayo waa garanaya inay naagtan ay tahay waxa dhanba iyo waxa ka dambeeya. Ninkana naagtan waa cashar u dhigay, wuxuu ka leeyahay hadda waa wejigiina ayuu ka jeexjeexa xagaan cashar buu dhig uu u sheegaan runta inay sheegtay inay rabto aakhiritaanka dhammaan rabto way isku sheegaysa, laakiin marka hore uu silcinaya. Marka ay sheegtana ninkan wuxuu ka leeyahay balhay, laakiin haddii run kuwa naftaada ka quuso. Ninkii kale u sheegaa, wuxuu ka leeyahay xagaa halkaa u joogtaa ee bal orod tag. Naagtana muddo ayuu ku hayaa, isaga uulana sii joogaana, sababtoo ah meesha hadday been noqoto cashar buu u dhigaa. Wayna soo ordaysaa, hooyadeed baa u imaanaysa, waxay ka leedahay haye masaasaa kugu soo koriyay aad haddana gabadhii walaashaheed baa saa u galaysaa. Ninkiina meesha ayuu imanaya, run buu noqonaya ciwaankuna. Naagtiina meel baa lasoo saaray halkii sareeta, wuxuu ka leeyahay lacagta haddaa keeni weydi naagta way dhacday ka quusaa ku dhahay. Naagta ayaa dagaalka kasoo badbaadinaysa ninka. Nin xaggana wuxuu ogaanaya inay familka ay saasay kusoo midoobayaan oo madayso dagaalku soo afjarmayo, nolol qurux badan maasha Allah ku noolaanayaan. Qaybta horis xaggan ayay ku dhammaanaysaa. Waana salaam.